Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, ixtiraamkiiyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa daraasad caafimaad oo laga sameeyey haweenka waaweyn, kuwa aan horu waayin ama aan luskaraynin caadada, iyagoo da-aadoodu markaa ay dhaaftay 50-eeyaha oo age-ka ay gaadhsiisan yihiin ama ay ku jiraan marxaladdii ay haweenku waayayeen ama ay ka yaraanaysay caadadu, isla markaa weli caadadii haysta oo awood u leh haddii Ilaahay siinayo oo xagga samada laga soo oggolaado inay uur qaadaan ama ay ubad dhalaan. Haddaba arrintaas ayaa daraasaddu waxay runtii ku samaysay surveillances aada u wanaagsan ama tixraac iyo dabagal ayay ku samaysay haweenkaasi qaabdhismeedka noloshooda, waxa ay isticmaalaan, waxa ay ku nool yihiin, cuntada ay quutaan iyo jadwal nololeedkooda ayay dabcan wax ka eegaysaa ama ay ka weydiinaysaa, iyaguna ay uga jawaabayaan. Qoraalka dabcan aynu wada wadaagaynaa arrintaas ayuu culayska saaraya. Sababta aynu u soo qaadanaynaana waa inaynu haweenkeenna sharafta leh ay ogaadaan ama mar kasta aynu ku baraarujinaynaa meelaha u fiican iyo waxyaabaha u wanaagsan. Qof kastaaba waa uu jecel yahay inuu ku yaraado, inuu ku noolaado curdinimo iyo yaraansho iyo da' markaas da'diisu xataa weyn inay awooddiisa jidheed aanay isbedelin iyo muuqaalkiisuba aanu isbedelin. Way qof kasta oo inaga midii wuu jecel yahay, ummadoo dhanina waxay ka siman yihiin oo waa jacayl si guud loo wada dareemayo. Haddaba arrintan tallaabooyinkan ayay inta badan haweenku ay tilmaameen inay qaadaan. Marka koowaad, inay iska ilaaliyaan fatka, waxaa la yidhaahdo culayska faraha badan, ama inay haweenaydu cayisho ayaanu iska ilaalinaa ayay tilmaameen. Yacnii daraasaddu siday sheegaysa, haweenka iyagoo waaweyn weli dhalaya ee aanay dhalmadii iska taagin, ee aanay caadadii iska taagin, ee weli markaa active-ka ah, ee dhammaan noloshii caadiga ahayd oo dhan sideedii ay u tahay, laakiin ku jira xilligii qayrkood ama dadka limidka ahi ay iska taagtay ama markaas ay dhalmadii ay ka yaraatay ayay ku jiraan, iyagu weli way sii wadaan hawshaas. Waxaanu iska ilaalinay culayska iyo faadka iyo cayilka iyo buurnaanshaha ayaanu aada iskaga ilaalinaa bay tilmaameen. Qodobka labaad, waxa ay tilmaameen inay yihiin dad active ah oo markaa energetic ah oo markaa firinfircoon oo shaqeeya, jidh ahaan iyo maskax ahaanba u shaqeeyana way tilmaameen. Qodobka saddexaad, waxay tilmaameen inuu ku yaryahay warwarka, walbahaarka, ciilka iyo tiiraanyada, isla markaa ay ku nool yihiin farxad, mabsuud, deganaansho iyo xasilooni ay inta badan noloshooda ay ku qaataan. Qodobka dabcan afraad ayaa waxa uu yahay qodob inta badan aynu aada uga hadalno. Waxa weeyaan waxay quutaan ama ay la nool yihiin cuntooyinka qudaarta, gaar ahaan qudaarka loo yaqaano fruitiska iyo vegetableska. Waa qudaarta inta badan midhaha iyo qudaarta inta badan caleemaha ama markaas cagaaran, intaaba way ku nool yihiin. Cuntadeedu waxay u badan tahay bay yidhaahdeen cuntooyinka dabeeciga, gaar ahaan qudaarta, oo uu ka mid yahay cinabku, oo uu ka mid yahay shamaamku, oo uu ka mid yahay tufaaxu, oo uu ka mid yahay muusku, oo uu ka mid yahay cananaaska iyo liintu. Haddaba dabcan waxaynu aada ugu soo bandhigaynaa intaniba badi waa in laga helo geygeen. Haweenkeennu sharafta badani arrimaha aynu tilmaamnay qaar badan bay ku dhacaan. Haweenaydu iyaga oo yar bay cayishaa oo hilib badan iyo culays badan iyo markaa buurnaasho badan u yimaada. Waxaa kale oo dabcan jirta activity-ga iyo shaqada iyo socodka. Activity-ga marka laga hadlayo waa laba: waa shaqooyinkii guriga iyo qofku inuu sameeyo jimicsi jidheed. Taasina waa inagu yartay oo waxaa laga yaabaa inaanay haweenku, inkastoo iminka adduunkan casriga meelo lagu jimicsado oo haweenku markaa ay tagaan oo jidhkooda ay guclo orod ku sameeyaan ama markaa ay gym ku tagaan intaba ay jirto, arrintaasina inta badan inaguma badna. Haddaba taynu u baahannahay inay aada u ilaaliyaan ee ay heli karaan waa qudaarta.
Qudaartana waa qodobka ugu sarreeya dhakhaatiirtu ay kula taliyaan haweenku si markaas ay u sii socoto tarankooda iyo tafiirtooda. Qudaarta kala duwan, kuwa aynu tilmaamnay ee uu ka mid yahay cinabku, ee uu ka mid yahay markaa shamaamka iyo dhammaan noocyadooda kala duwan ee liimaha iyo cananaasku ay ka mid yihiin, inay aada u qaataan oo ay la noolaadaan xilli kasta iyo wakhti kasta. Arrintan aad la noolaataa, Ilaahayna kugu tala saarataa, aada u tala saarataa oo markaa uu kula garab galaa, waxay kaa difaacdaa inaad yaraanshahaaga aad ku gabowdo, yaraanshahaaga inaad nolol badan ood wax badan aad qabsan lahayd ama ubad iyo tafiir badan aad dhali lahayd inay meesha ka baxaan. Xilliyada qaar waxaa loo aaneeyaa haweenkeena inay lack of nutrition ama nafaqada jidhkooda oo daciifi uu ku sababo inay waayaan caadada iyo inay markaa dhalmadu ay iska taagto iyo inay markaa sidaas ay ku dareemaan inay qof weyn iyo agekii iyagaan gaadhin. Qaar baa xataa iyagoo 40-kaba aan gaadhin laga yaabo arrintan inay ku habsato, ay ku timaado. Haddaba si meesha arrintani ay uga baxdo, fatka inaad la dagaalanto, activity aad samayso, isku buuqa iyo diiqadda qofku iska ilaaliyo, cuntooyinkana uu ku noolaanayaana ay tahay waxyaabaha dabeeciga ee cuntooyinka inta badan sida digirta, masagada, hadhuurka, galleyda, all that things, waxyaabaha dabeeciga inay ku noolaadaan. Dhinaca cabitaankana qudaarta kala duwan inay isticmaalaan baynu usoo bandhigaynaa. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa muuqaalkii aadka u koobnaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshadaanu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.